Waxaan sheekha weydiinaya su-aal, waana sidan: Sheekh, waxaan iibiyaa waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan oo noocyo badan, sida gariimyada, dhiiqooyinka, cadarada, saliidaha iyo waxii la mid ah. Ka waran waxaan ka waran sheekh, waxaan ka bixiyaa sadaqada oo masaakiinta wax ka sii, diinta maxay ka qabtaan?
Waxay dumarku isku qurxiyaan amaba dee ragguba waa laba nooc. Wax waxa weeyaan nijaasa, kaasi in laga ganacsado iyo in la isticmaalo midna ma banaana. Nijaasta dee inaynu iska fogeynaa baa layna amray, inaynu isticmaalo qurux aynu ka daynaa inooma banaana. Waxaa lamida wixii abuurkii Ilaahay bedelaya, oo tusaalaan dee dumarkii diirkii ka qaadaya ama ragguba dee hadday isticmaalaan, kaasina ma banaana. Qofka sidaa markaa sameynaya, waxaa sameynaya ama iibinayaana wuxuu caawinaya shuqulkii Ibliis. Ibliis wuxuu inoo sheegay, Ilahay wuxuu inoo sheegay Ibliis inuu ku dhaartay dadka inuu fari doono abuurka Ilahay inay bedelaan, wala aamuranahum fala yugayiruna khalq Allah. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuu nacdalay, Bukhaariyo Muslim ba wariyeen, almugayiraat likhalqi illah, dumarka abuurka Ilaahay bedela. Marka wax nijaasa dadka inaad ka iibiso, ka ganacsato, amaba se wax abuurkii Ilaahay lagu bedelayo ama dadka caafimaadkooda dhibaato u keenaya oo diirkoodan sare ama xubnahooda daakhiliga gudaha ku jira dhibaato u keenaya oo dhakhaatiirtu ay fatwadaasi ay bixiyeen, marnaba mid kuu banaan maaha. Waayo wixii dadka isticmaalkiisu xaaraan ka yahay in la iibiyo laga ganacsadaana ma banaana. Rasuulku wuxu uhi sa Abu Daawuud wariyey, in Allaha idaa xarama shayan xarama thamanahu. Ilahay shay hadduu xaaraantimeeyo, wixii marka la iibiye kasoo baxan uu xaaraantimeeya. Oo dee hal booli nirig xalaala ma dhasho weeye. Baktigu siduu xaaraan iyo fuudkiisuna xaaraan u yahay, waa sidaasoo kale wixii xaaraana marka la iibiyo lacagta kasoo baxdaa iyaduna waa xaaraan. Nooca kale wuxuu noqonayaa wax daahira oo la isku qurxinaya, abuurka Ilahay aan bedelahayn, dhibaato caafimaadna aan lahayn, sida saliidaha iyo kirimada caadiga aynu naqaano. Kaa isaga dee waa laga ganacsan karaa oo wax dhibaati kuma jirto. Markaa dee waxaad iibisaa labadaa midkoodun buu noqonayaa, mid walbana xukunkiisii waynagaa sheegnay. Sadaqaduna dee mid waajib oo sekadii ah oo xoolaha xalaasha unbay dee ku waajibaysaa, xaaraan seke lagama bixiyo. Iyo mid sunno ah oo qofku dee Ilahay ajar uu kaga doonayo, labadaba way leedahay, shareecaduna way dhiirigelisay. Laakiin wax xaaraana sekana kama baxdo, sadaqad aad ka bixiso ajar aad ka helaysaana ma jirto. Wallahu aclam.